Waa go'ay, aad iyo aad soo noqday, internetkii baa go'ay. Funaanadaas ka bixiyay internet, funaanadaas ka bixi buu yidhi mogta, aad iyo aad funaanada guduudu diidayaan u malaynayaa, buluugga dhan baa nabadda jecel. Soo dhowaada khiyaarta sharafta le, aad iyo aad raali noqda. Haa, waa go'ay, raali noqda, raali noqda, raali noqda, aad iyo aad soo dhowaada, sii sheergareeya, sii gudbiya. Waa go'ay, qadkii baa iga baxay, aad iyo aad qadkii baa iga baxay, dib baan isla markiiba ugu soo noqday. Soo dhowaada oo sii sheergareeya, sii gudbiya, gaarsiiya meelaha kaleeto. Xaqiiqdaa la sheegayaa, runtaa la sheegayaa. Innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Ballayaanoo Duqbilow aad iyo aad baan uga xumaa, laakiin xaqiiqdu waa sidaan hadda u hadlayey. Xaqiiqdu waa sidaan hadda anoo Duqbilow u hadlayay weye, walla iyo bille been maaha. Xaqiiqdu waa sidaan hadda u hadlayey ee ahayd in qarax baa dhacay, annagu ee sheeko inagu tahay, beenna maaha, wallaahi been maaha. Qarax baa dhacay waa sheeka inagu tahay, sheeko. Qarax baa dhacay iyo dowladdii baa amnigeedii faraha ka baxaya iyo in qarash lagu bixiyo sheekay inala tahay. Laakiin wiilka ay hooyadii ku baxdo iyo maamada ay wiilkeeda bartaa uu ku dhinto iyo walaalkii iyo walaashii ay ku dhimato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dadkaasaa xanuunka dareemayo. Laakiin aniga iyo adigu taan iska dibira dhacsanayno oo Facebookga soo galno yaan iska nacnac leennahay oon leennahay innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun, ilaahw naxariisto. Laakiin anigu aad baan uga murugaado dadkayga Soomaaliyeed, aad iyo aad baan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi uga murugoodaa. Xaqiiqduna ka gabban maayo, runta inaan sheegana ka leexleexan maayo. Inaan intaan runta sheego, xaqiiqda aan sheego, anoo Duqbilow wallaahi baan ka leexleexanayn. Shalay baan Facebookga live ma soo gelin, laakiin waan daawanayay. Waxaan arkayay rag Yurub iyo Ameerika joogo oo qabiil isku abaabulay, qabiil isu abaabulay oo ku dhaaranayay berrita 11 markay tahay iyo berri barqadii markay tahay in naf badan ay dhacayso, naf badan inay dhimanayso ay ku dhaaranayeen, inay naf badan dhiman doonto oy qaraxyo dhici doonaan baa lagu dhaaranayay. Wallaahi been maaha, waan daawanayseen, anna waan daawanaya, waad wada arkayseen. Laakiin xanuunka hooyada wiilkeeda baxo iyo aabbaha wiilkiisa uu dhinto, kuwaa unbaa dareema, they feel grieving, ayagaa dareemayo, ayagaa xanuunka dareemaya. Laakiin annagu iyo siyaasiyiintu Soomaaliyeed, ama mucaarad ha ahaado ama muxaafad ha ahaado, dhegayso, ama mucaarad ha ahaado ama muxaafad ha ahaado, kuwa Soomaaliya joogee taajiriinta eh baabuurro qooqan iyo baabuurro bullet proof baa lagu wadaa, gurigoodana 2,200 oo askari baa waardiyeynayso. Kuwanaga qaxootiyada yimid ee dibadaha u soo dhoofayna waddan amni baan joognaa, furistaan baan qaadanaynaa, firinjarradaa noo buuxo, carruurtannada basas iskuul baa lagu qaadayaa. Laakiin 25 milyan oo Soomaali ah, 25 milyan oo Soomaali ah yaa sagxadda dhulka yaallo, gaajiya abaar isugu darsantay, haddana qarax loogu darayaa, haddana xabad loogu darayaa iyo dil loogu darayaa. Bal dhegaysta, wallaahi waan ka run sheegayaa, beenna maa. Korka kore waxaan ku soo qoray lacag 2 milyan oo dollare, lacag 2 milyan oo dollar yaan kor ku soo qoroon idiin fasiri doonaa. Laakiin xanuunka iyo dhibka maanta waxaan rabaa inaan la qaybsado dadkii qaaliga ahaa ee maanta inaga baxay, ee gacanta ka xaqda daran ay dishay, yaan xanuunka la qaybsanayaa. Soo dhowaada, siina sheergareeya, siina gudbiye. Soomaaliya, Soomaaliya way dhibtoon, way dhici, way kufi, wayna kici doontaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Intay kufto oy dhacdo oy jabto yaa la kabi oy kor u kici. Shalay baan waxaan arkaynay oon daawanaynay oon idaacadaha ka daawanaynay oon arkaynay Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada aan ka ilaalinaynay inay beel noqdaan, beel inay noqdaan aan ka ilaalinayna oon lahayn waa ciidamo qaran, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed aan lahayn, yuu lacagtii ummadda uu ka dhacay bal meeluu ka keenay ha la weyddiiyo. Mishaarka uu qaadan jiray waa la og yahay, ilaa waa dhici ummadda u geystay.
Waa qalalaasaha uu la rabo ummadda Soomaaliyeed inuu geliyo weeye. Hadalkaygaad u dhegaysto. Lacag buu u qaybiyey, wuxuu yidhi ciidankii inuu ciidamo maleeshiyaad ka dhigo. Beeshii caalamkaa la yaabtay, AMISOMtii Soomaaliya nala joogtay baa la yaabtay, oo la yidhi madaxweyne hore oo Soomaaliya soo maray meeshuu nabadeynta ka qayb qaadan lahaa ayuu lacag fidnee bixinayaa, ciidan buu qabiil ku kicinayaa. Ciidamada gadooday ama xanaaqay ama horjoogayaasha Soomaaliyeed ee tuugada eh ee burcadda eh ay lacagtooda dhici jireen ee la rabo in wax la saxo inay fowdada sii socoto, yuu lacagtii ummadda uu ka dhacay buu u qaybiyey. Waa Xasan Sheekh Maxamuud. Kuwa social media ku difaacayo, kuwa social media ku difaacayo ee social media ku difaacaya, u fiirsada. War aniga iyo afar wiil oo Soomaaliya gabdhoodunbaa Soomaaliyay ku hedhno. Qabyaalad bay la ordayaan iyo qurun. Waa layswada dabayaaci karaayo, waxaa la odhan karaa nin walbiyo degmadiisa, nin walbiyo reerkiisa yaa la odhan karaa. Laakiin damiirkii iyo aqligii buu Ilaahay intuu dhakada halkaa noo saaray. Isku genius manihin, isku si Ilaahay nooma abuurin. Waa kuwa Xasan Guurguurta taageerayo ee Khayre iyo Farmaajo ka soo horjeedo. Ilaahay isku genius nooma samaynin. Horay baan u sheegay hadda ka horna, waxaan idhi Khayre iyo Farmaajo iyo Xasan Guurguurte Ilaahay markuu abuurayay isku si uu ka dhigayey, isku noocu muu samayno. Xasan dhoobadu Ilaahay ka sameeyey dhoobo ka duwan weeye dhoobadu Farmaajo Ilaahay ka sameeyey baan idhi. Bal hadalkaygaad u dhegaysta. Farmaajo geniuska iyo dhiigga iyo maskaxda uu ka soo jeedo oo Ilaahay uu ka abuuray, bal hadalkaygaad u dhegaysta, Ilaahay uu ka abuuray oo Ilaahay bila'aadan ooga dhigay yaa genius wanaagsan oo cadaaladda iyo Soomaalinimada iyo daljacaylka iyo calanjacaylka iyo inay Soomaali sharaf yeelato Ilaahay ka abuuray oo wanaagga jeceloo xaaraanta ka carara. Bal dhegaysta. Xasan Sheekh Maxamuud waa Xasan Guurguurte, dhoobaduu Ilaahay ka abuuray waa dhooba inay wax dhacdo raba, dhooba inay wax dhacdo, dhooba inay wax dhacdo, wax disho, wax qasto, qalalaasho iyo buuq ku jirto yuu Ilaahay ka abuuray. Aqligiisu iyo IQ-gu Ilaahay Farmaajo halkaa u saaray iyo Khayre waa mid Ilaahay ugu talagalay oo isir ahaan iyo geniuska uu ka soo jeedo weeye. Bal hadalkaygaadu dhegaysto. Soomaaliya madaxweyneyaal baa soo maray, caalamkanna madaxweyneyaal baa soo mara, kursiguna way ka degtaan dalkooda iyo legacygii ay sameeyeen yay hor wadaan. Markaan idin leeyahay Khayre iyo Farmaajo iyo Xasan Guurguurta Ilaahay isku genius kama samayn, markaan idin leeyahay dad baa qabiil u bedeli. Allahu akbar. Xasan Guurguurte dhiiggiisa iyo IQ-ga halkaa u saaran meesha uu madaxweyne Farmaajo iyo Khayre ay ku fikirayaan inay ciidankooda iyo dalkooda ay dhisaan oo saaxaddii ay caalamkan ku lahaayeen dib ugu soo celiyaan. Xasan Guurguurtana wuxuu ku fikirayaa qaabkii Howlwadaag loo dhigi lahaa isbaaro, qaabkii Xamarweyne loo dhici lahaa, qaabkii guryaha loo dhici lahaa yuu ka fikirayaa niyaddiisa ku jirto. Horay baan u idhi, hadalladaydeena ku jireen, Ilaahay ma simin baa idhi laba nin oo Ilaahay uu simay oo isku genius ka imaaday maaha. Soomaali way yihiin oo waa laba nin oo Soomaali ah, laakiin Ilaahay isku genius kama dhigin. Geniuska uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka soo jeedo waa genius duntiisu ay tahay dun daacadeed, waa genius duntiisu ay tahay daldhis, waa genius ay duntiisu ku jirto wanaagga Soomaaliyeed iyo Soomaalina wanaag noqoto. Xasan Guurguurta qoslaaye geniusku Ilaahay ka abuuray ama uu ka soo jeedo waa mid dhac ah, mid la kufsi ah, mid in Xamar la burburiye, mid in hoobiye la soo rude, mid in isbaaro la dhigte, mid in qori la isugu faano yaa geniuskusi ku jiro. Si kastuu wax u barto, si kastuu wax u barto, aqoon u leeyahay, Niyad geniuska waxaa weeye waa meesha aad ka soo jeedo, ilmaha dhashid. Haddaad reero waxbarasho tahay, reero waxbarasho u aadi. Bal hadalkayga aad u dhegaysto. Ninka maanta wax qarxinayo ee ilmaha inaga laynayo ee Xamar rabo Xamar, bal wax yar dhegaysto. Wax Xasan Guurguurte iyo taageerayaashiisa, maaha inaan qabiil ka hadlayo. Xasan Guurguurte iyo taageerayaashiisu, bal i dhegaysta, bal maanta i dhegaysta. Lacagtaana waan geli doonaa, i dhegaysta. War Xasan Guurguurtow iyo taageerayaashiisow, Xasan Guurguurta wuxuu ku faanayey ee uu ku faanayay uu lahaa dalka kama bixin. Bal hadalkaygaad u dhegaysto. Dalka kama bixin, qurbaha ma aadin, Muqdishaan dhex taagnaa buu yidhi. Muqdisho yaan dhex taagnaa oon ku koray oon wax ku bartay oon ka shaqaynayay, yaan ku bartoo madaxweynaana ka noqday buu lahaa. Bal 8 sano inta uusan Xasan Guurguurte uusan madaxweynaha noqonin baan dib idiin celinayaa. Meesha uu madaxweynaha ka ahaa ee Villa Soomaaliya ee maanta Xasan Guurguurte iyo taageerayaashiisu ay leeyihiin ha la qabsado iyo ha la burburiyo iyo dadka qaraxa lagu rido ay leeyihiin, intuuna madaxweynaha noqonin Guurguurtaan 10 sano dib idiin celinayaa. Meel waxay ahayd Caligaroob uu ka baxay, meel waxay ahayd dameerre ay dhex fadhiyaan, meel waxay ahayd dhagaxii uu duugaystay, meel waxay ahayd aan nuurad marsanayn, meel waxay ahayd barakacayaal ka soo cararay xabaddii qadka cagaaran ee Muqdisho la dhigtay ka soo cararay ay ku nool yihiin bay ahayd. Allaha u naxariistee Cabdulaahi Yuusuf yaa intuu ka naxay oo uu ka naxay yuu yidhi: "Puntlanday isdabara, idinka idiin taallaa." Meeshaa dameerada ku xaarayaan ee Caligaroobka uu ka baxay ee ghost town in ghost city in the world loogu yeerayo yaan cagacagaf kireenayaa oon Caligaroobkaana ka xaaqi, dameeradaa bartaa ku jirana aan ka soo xaarkoodana ka soo xaaqi, oo aan ma garanaysaa ee guryahaa dudumay yaan nuurad marin buu yidhi, nuurad baan marin. Xasan Guurguurtana wuxuu ku faanayey marka wiilka Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariiste, ee uu ku faanayey wuxuu lahaa Xamar baan degganaa. Damiirkiisu way siin weysay, caqligiisuna wuu siin waayey in asaga intuu cagacagaf qaato inuu intuu Caligaroobka ka jaro Villa Soomaaliya, dameerada daaqayana uu ka soo xaaqo iyo xaarkooda uu ka soo fiijiyo, inuu Soomaali isugu yeero. Dhagayst, waa Guurguurte. Inuu Soomaali isugu yeero, uu dhaho: "War gurigii Soomaaliyeed ee madaxtooyadii Soomaaliyeed Caligaroobkiina waan ka jaray, dameerkii daaqayana waan ka soo saaray, xaarkii dameerada bartaa yeelana waan ka soo aruuriyey, bal Soomaali ay dib ugu soo noqda." Waa garan waayey. Ayada oo Ilaahay ha xafida adeerkay Cabdiqaasim Salaad Xasan loo diiday xataa inuu dameerada ka xaaqda. Bal hadalkaygaad u dhegeysta. Loo diiday adeerkayna aad u jeclahay, loo diiday inuu ka xaaqda intuu isaga lacag la baxo Caligaroobka loo diiday oo lagu yidhi qanafiil daranqaade carwa ka u dhowow lagu yidhi magaraysa. Yaa Cabdulaahi Yuusuf aqli iyo geniuska uu ka soo jeedo iyo kaarta siyaasadeedu Ilaahay baray iyo intuu u yimid buu yidhi: "Kaalay, anaa xaaqaye." Daahiyadana wuxuu ka soo goostay Nairobi. Dhegaysta, daahiyadii iyo kuraastii iyo miiskuu dhigayay Islii buu ka soo gatay, Nairobi buu ka soo gatay, Nairobi buu ka soo gatay oo loo soo saaray baabuur 19 ee loo soo saaray. Waa loo soo safriyey oo waddada waxay soo martay Kismaayo Road, xaggaasay Xamar ka soo gashay. Daahyadii buu ku xidhxirou yidhi: "War meeshan waa gurigii Soomaaliyeed, dameeradanna u dulqaadan mayno, intaasaan kala maqnaynee Soomaaliyay kaale." Xasan Guurguurte wuu dhex taagnaa magaalada. Damiirkiisi iyo aqligiisu way sii weysay inuu dameerada meesha ka bixiyo, Caligaroobkana uu ka jaro. Damiirkiisi iyo geniuskiisa wuu siin waayey, wuxuuna ku faanayay inuu Xamar dhex deganaa. Cabdulaahi Yuusuf baa u xaaqxaaqay, Cabdulaahi Yuusuf baa dameeradii oga saarsaaray. Allahu akbar! Meeshii baa loo qurxiyey, meeshii buu yimid, meeshii oo fanajarkii Islii Nairobi laga keenay uu yaallo ayuu yimid.
Wax ku dar baa la yidhi, ha keenin dameerna, ha keenin caligaroobna, yuusan ka bixine, wax ku dar baa la yidhi. Intii gaari looga tegi karaa looga tegey. Maalintii waxaa la yidhi Soomaali say u socota ku dayasho igu dabadayaa la yidhi. Hadalkayga aad u dhegayso. Meeshii buu la wareegay, wuxuu ku daray iska daaye dad masaakiinoo barakacyaalahaa iyo guryihii ka dhacay, xaaskiisii, ilmihiisa iyo walaalihii buu siiyey. Waa loo dulqaata, waa loo aamusay, waa loo dulqaata, waa loo aamusay si aynan dameeraha iyo caligaroobka ugu soo noqonin guriga Soomaaliyeed. Waa Xasan Guurguurtiya taageerayaashiisa. Hadalkaygaad u dhegaysta maanta waa xadiis weeye, xadiis wallaya billa, waa xadiis weeye. Hadalkaygaad u dhegaysta. Waa loo aamusay, waa loo dulqaatoo la yidhi war wiilka yuusan xanaaqin, yuusan dameerada meesha ku soo horseedin, meesha yuu caligaroob ka bixin ee hala daayaa la yidhi. Ku soco adeer macaane. Uu ku socdaa gaariyadii Cabdulaahi Yuusuf uu ka tagay, gaariyadii Cabdulaahi Yuusuf ee AMISOM iyo international community ay siiyeen ee Sheekh Shariif uu ka dhaxlay. Waa Waddani Sheekh Shariif, Ilaahay khayraasi, waa Waddani. Daahii unbuu ka beddelay, daah kaluu ku xidhay Sheekh Shariif, waa laandheere. Daahii horeeto meel buu dhigay, maasha Allah. Dhowr miisna wuu ku soo daray, wuu yaro qurxiyo, calankii buluuggana wuu mariyey. Sheekh Shariif radia Allahu canhu baan lay salaam baan u tegey. Xasan Guurguurte oo ku faanaya inuu waddanka weligii ka bixin ee aqligiisana uusan keenin inuu dameerka dameerada iyo caligaroobka deeqaya Villa Soomaaliya inuu jac ka dhow keeni waayey, meeluu wiilka wiil laandheero asaagiye oo Garawe ka yimid, Garawe, Allahu akbar, Garawe ka yimid, uu oga xaqxaaqay yuu fadhiistay. Muu sii dhiso, muu sii qurxiyo, ilaan aqligiisa wuu keen waayey, caqligiisa waa keen waayey oo niyaddiisu way ku soo dhici weysay. Caqligiisii iyo maskaxdiisii iyo IQ-giisa. Xasan Guurguurtiyo taageerayaashiisa waxa saaran waa dhac, kufsi, dil iyo boob iyo ghost city inay Muqdisho ka dhigaan. Xasan Guurguurtow waa ninka qaraxyada ka dambeeyo, waa ninka dilalka ka dambeeyaanuu sheegaya. Ayaa hadalkaygaadu dhegeysto iyo inta taageerto. Kolley qabiil kama hadlin, qabiilna uma socdo. Qabiilada Soomaaliyeed heshiiyeen, cuqaashoodii way heshiiyeen, madaxdoodii way heshiiyeen, Soomaaliya inay dhisantay rabaan. Laakiin waa Xasan Guurguurte iyo kuwa uu ku shubto yaan la hadlaya. Hadalkayga dhis. Meeshii sidaa loo dhisay yaa 4 sane uu joogay. Qarax buu keenay, dil buu keenay, xildhibaan la diluu keenay, lacag la dhacuu keenay. Baabuurtii hal baabuur buu ka tagay, wallaahi indhahaygaa soo saaray. Baabuurtii madaxtooyada loogu talagalay ee madaxweynaha loogu talagalay in lagu qaado, lagu safriyo loogu talagalay, 70 iyo dhowr baabuur buu la cararuu la baxsaday. Ilaan waa nin dhac iyo boob iyo kufsi iyo isbaaro geniuskiisa ku jiro weeye. Hadalkaygaadoo dhegaysto. Baabuurtii wuu la cararay, sooma ceelin. Hal qooqana wuu ka tago, matoorkeedu halaysnaayo madaxtooyada gadaasheeda yaalay yuu ka tagay, yuu ka tagay keliya. Hadalkayga dhegaysto. Wiil waxaa la keenay Ilaahay intuu maskax halkaa dhakada u saaray le waa kii xaaqxaaqay ku la mida weeyaan oo geniuskiisu ka sarreeyo yaa la keenay meesha. Xamar baa nabad iyo nolol la keenay. Bal hadalkaygaad u dhegayso. Xamar baa nabad iyo nolol la keenay. Laami baa laga dhisay madow, laydadkii baa dib loo soo celiyey. Satellite-kii waaga horeeta Xamar ma uusan qaban jirin. Satellite-ka maanta kor mara Xamar iyo Google satellite-keeda markaad geshid, laydad baa ka ifaya ku qoran yihiin nabad iyo nolol, sida New York City, blue, cagaar, quruxda caasimadda haddaa aragtid. Ilaan kii wax dhici jiray, kii isbeerada u taallay, kii dadka ku garanaysaaye isbeerada u dhigan jiray way dhibaysaa. Dhac buu rabaa, mugdi, meel mugdi ah oo dadka ku dhaco yuu Xasan Guurguurta rabaa. Meel mugdi ah oo dadka ku dhaco ee uu ku baarto yuu rabaa, laydadku rabaa inuu jaro. Bal dhegaysa, Guurguurtow, qaraxan adaa ka dambeeyo, adiga iyo 30 jirka 30-ka milyan haysto ee xaaraanta ummaddii Soomaaliyeed xalaasheedii dhacay ee xaaraanta akawntiyada uga buuxdo, kuwaa weeye kuwa maanta mugdiga la rabo, Muqdisho la rabo. Cabdulaahi Yuusuf baa kuu xaarxaaray, Farmaajona light buu kuu gelinayaa maanta, uu kuu dhisayaa. Satellite-kii baa laga arkaa. War halkaa markay marayso lacag laba khayr, Ilaahay khayr ha siiyo. Waa nin wax bartay weeye.
Nin wax bartay, geniuskiisu sarreeyo, waxaanaana ogaynoo Yurub iyo Norway intuu wax ku bartay, dareensan dalka in la dhiso, geesinimo iyo xinihiisa wax soo saarta way jealous bay ka yihiin. Kheyr Kheyrna waan kuu taagana, laandheera laandheera dhalay oon qabiilna ka baqin, qabiilnaan ka baqin, guur guurtiyo intuu watanaan ka baqin. Wallaahi waa libaax libaax dhalay weeye. Hadalkaygaad u dhegeyso. Maalintuu ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu istaagay, waxaa weeye dadka uu hadal dhabay ee magacyadooda sheegaa ku yidhi: "Ra'iisul wasaare, arrinta faraha gashanin, xisaabinta looma baahna militariga, diiwaangelinta militariga looma baahno ee arrinta faraha gashan. Xasan Guurguurtiyo mooryaanta ka dambayso dagaal bay kugu soo qaadi doonaan, dagaal bay kugu soo qaadi doonaane ha gelin, ha gelin," buu ku yidhi. "Ha gelin, ha gelin." "Waan gelayaa," buu yidhi. "Wallaahi baana qabiil aanan ka baqaynin Soomaaliyeed, laakiin xanuun bay dareemi doonaan, dagaal bay igu soo qaadi doonaan," buu yidhi ra'iisul wasaarahayga. Hadalkaygaad u dhegeyso. "Dagaal bay igu soo qaadi doonaan, laakiin xanuun bay dareemi doonaan," buu yidhi. Xanuunkii bay maanta dareemayaan. Lacag $2 milyan baan kor ku soo qoray oo la qabtay oo Xasan Guurguurte iyo saraakiil fake ah, saraakiil fake uu samaystay ay qaadi jireen baa la soo qabtoon idinka dabageynaya. Hadalkayga dhis. 9,000 oo magac, 9,000 oo magac oo diiwaangishanaa oo warqad lagu soo qortay yaa laba sagaalkaa milyan waxay qaadan jireen $130 oo mishaarkiise iyo $100 oo cuntadiisa, waa $230 weeye. Hadalkayga aad u dhegaysto. $230 waxaad ku dhufataa 9,000 oo magacoo fake ah oo aan jirin, ku dhufa lacagteeda, waa $2 milyan bay bil walba ta dhici jireen Xasan Guurguurte iyo taageerayaashiisa iyo kuwa maanta dhawaaqaya. Hadalkaygaad u dhegaysto. Kuwa maanta qaraxyada wado, kuwa maanta ooyayo, kuwa xanuun ka dareemay bil walba, bil kasta. Hadalkaygaad u dhegayso muwaadin, bil kasta oo dhalato $2 milyan oo fake ah oo aanan register garaysnayn, ciidan aan jirin iyo rasaastiisay qaadayeen. Anaa xisaab kuu dirayo, waa easy. Dagaalka socdaan kuu sheegayaa, waa easy. Xasan Guurguurte iyo tuugada uu samaystay meesha dhaqaalaha uu ka soo galayay ee 30-ka milyan ayagoo 30 jire ay ku heleen baan idiin wadaaya. Hadalkayga aad u dhegaysto. 9,000 oo askari oo fake bay register garaysteen. 9,000-kaas askari waxaa loo qaadayay $130 oo mishaarkiisa ah iyo $100 oo cuntadiisa ah iyo rasaastiisa oo gaaraysa maalin walba oo Khamiis. Muxuu dalka la degi la'yahay baan leenahay? Maxay xabaddan u dhammaan la'dahay baan leenahay? Ragga suuqa madowba ka socday Soomaaliya, Khayre iyo Farmaajona suuqii madoobaa inay joojiyaan bay go'aan ku gaareen. Hadalkay u dhiso. Askari $2 milyan baa lagugu dulqaadanaya. Soomaali, xisaabtan gal. Dagaalka iyo xanuunkan la dareemaya uu ra'iisul wasaaraha uu sheegay yaan idin dareensiinayaa idinka naftirkiina isaad u faraxdaan oo xanuunka raggaa gaaray kuwa la jirana xanuunka uu gaaro yaan rabaaye. Hadalkaygaad u dhegaysa. 9,000 oo askari $230 ku dhufo. 9,000 soldier oo fake ah waxaad ku dhufataa $230 ku dhufo, waa $2 milyan weeye. $2 milyan bay bil walba qaadayeen. Miisaaniyad dowlad kalea socotay, dowlad kale, dowlad kale oo aanan ogayn yaa inagu dul nooleeday. Hadalkaygaad u dhegaysto. Markay bil walba $2 milyan oo fake ay qaytaan, 12 bilood waxaad ku dhufataa 2 milyan. War ii soo qoraaba wiilashii gacmaha fududaa say dadka wax akhriyo u fahmaan. Ii soo qora. 2 milyan bay bil walba ku qaadayeen askar 9,000 oo fake waxba ka jirin iyo rasaastooda. $2 milyan waxaad ku dhufataa 12 ku dhufo. Bal soo qora sanadka miisaaniyadda ay Xasan Guurguurte iyo saraakiisha fake-ga eh lacagta ay qaataan baan rabaa maanta inay maskaxdiinu ku ciyaartaan rabaaye. Hadalkayga aad u dhegaysto. Soo qora calculatorka, qaad deg deg, calculatorka igu dhufo. 12 milyan igu dhufo. 12 bilood waxaad igu dhufataa 2 milyan igu dhufo.
Xisaabteeda waxay noqonaysaa 10 lagu dhuftay oo min laba ee waa 20 milyan, 24 milyan. Anoo calculatorsan yaa gacanteeda ku xisaabiyay hadalkeeda dhegeysta. Every year, hal sano oo kasta, labi afartan maxaa, $24 million, 24 milyan oo dollar iyo rasaastooday halkii sanaba qaadanayeen. Xanuunka uu ra'iisul wasaaraha inoo sheegayay waa taa weeye. Dhawaaqa maanta yeerayo iyo oohinta maanta yeerayso iyo ragga maanta le Muqdishaan qabsanaynaa ee xaarka iyo dhuusada isku sii daayey yaa every sanad walba last 15 years ay dowladda ku-meelgaar ku jirtay iyo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, every sanad kasta 24 milyan yaa dhowr shaqsi kala qaybsanaysa. War 4 sano Xasan Sheekh Maxamuude iyo labadii sano ee Farmaajo igu dhufta. Waxaad igu dhufataa lacagta raggaa ay dhacayn, lacagta ay raggaa dhacayn ee qaateen igu dhufta. 4 sano iyo 2 sano Farmaajo eh, 6 sano kale waxaad igu dhufataa 24 milyan igu dhufo. 30 jir 30 milyan haystaan la yaabaneen, 30 jir Xamar haaf lebaan la yaabaneen. War ii soo qora 24, wiilasha ii boobsi, ii boobsi. Xisaabtaan rabaa inaan ku dhawaaqo. 6 sano waxaad igu dhufataan 24 milyan. Sanadkiiba, halkii sanaba waxay qaadanayaan 24 milyan, 24 milyan, $24 million for fake names. Warqad lagu soo qoray, boorsintii laga buuxiyo, waxa register gaysanna kadhif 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 loo siiyo. 24 milyan every year guri hoostiisay gashaa. Waxaad iigu dhufataa 6 sanoo kale oo min 24 milyan ay qaadanayeen tuugada maanta xanuunka la dareensiiyey. Dalkanaga wuxuu la dhismi laayahay. Fiiri, waxaa la yidhi qof baa soo qoray waa 144 milyan weeye. 144 milyan oo dollar. Come on, come on, $144 million, $144 million. Nin bartay qarax buu inagu diri, hoyooyinku layni, wuu dhawaaqi, Xamar xataa inuu qabsado waxba uma. Soomaaliya, be intelligent. Markaan idin leeyahay, waxaan meelahan ka dhadhawaaqo ee meelahan ka ooyo ee qabyaaladdu ay dilatay rag baa hadda Xasan iyo tiimkiisii markaan ka hadlay qabiil u bedeliyo reer buu ka hadlay bay Duqbilow leeyihin. Isna qabiil kama hadlina, siyaasi ummadda dhacayaan ka hadlay, siyaasi ummadda baabi'iyey baan ka hadlayaa, siyaasi ummadda dhiiggooda dhuuqayo yaa ka hadlaya. Xasan Guurguurta maanta wuxuu la dhawaaqayo every year yaa isaga iyo tuuga iswataan yaa $24 million. Dowladdanana intay intaas xisaabisay oy aragtay yay tiri wixii doonaha ka dhaco, wax allaale iyo wixii la rabaha ka dhaco, laakiin 24 milyan oo dambe Khayriya Farmaajo waxay yidhahdeen laga qaadi maayo, na laga qaadi maayo oo mar dambeeto dalkanaga lagu qarxin maayo. Soomaaliya u guulayso. Xasan Guurguurta geniuska uu ka soo jeedo, uu ka samaysan yahay, iyo geniuska uu Farmaajo ka samaysan yahay waa ta xisaabtaa idiin dejinaysa. Soomaaliya oo lacagtaada kaa maqan. Khayra geniuska uu ka samaysan yahay iyo 30 jir 30 milyan haysto iyo Mahadbaac iyo ma garanaysaa ninkay odhanayeen Fiqi, isku genius Ilaahay kama samin. Midna Ilaahay wuxuu ka dhigay ninkaa wax bartay ee Soma Oil, maantana ra'iisul wasaaraha Ilaahay uu ka dhigay iyo geniuskiisa iyo faraca uu ka soo jeedo waa rag wax xisaabiyo wax bartay, heerkaana aqoon buu ku gaaray. Adiguna aniga Daahir Cali Sowaad nagu burbursanaysaan Xasan Gurgurto Facebook. Bakti baa tihiin, ummadda qaraxa ka daaya. 24-ka milyanna qasnada dowladda ayay dib ugu noqonaysaa. Laysku dultaajiri maayo mar dambeeto, laysku dultaajiri maayo mar dambeeto, lacag laysku dulqaadan maayo mar dambeeto. Ciidankanaga xoogga dalka Soomaaliyeed noqon maayaan ma liibaanayaashii lagu liibaanay noqon maayaan. Ciidankanaga xoogga dalka Soomaaliyeed waxay noqon doonaan liibaanayaashii lagu liibaanay bay noqonayaan, liibaanayaashii lagu liibaanay bay noqonayaan insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Askariyow, xaqaabaa kaa maqnaa. Every year baa $24 million magacaa fake ee lagu soo qaadayay.
Laakiin dowladda waxay rabtaa meeshaad 230 mishaarkaaga kaa soo gaarayay inay adigu $500 ciidamada Maraykanka iyo Yurub iyo ciidamada dariska aad $1000, $2,000 aday dib kugu soo noqonaysaa lacagtaa. Lama rabo adiga bangiga dhexe ee dowladda Soomaaliya inay cid idiin dhexaysa, lama rabo in ku dulnoolaasho dambe ay jirta, lama rabo. Ra'iisul wasaarahaaga garab istaag, madaxweynahaaga garab istaag. Soomaaliya waa idin salaamaya, waa waaskii Duqbilow waa xaqiiqda unbaa saa u sii daayaa. Dad bay dhibaysaa, dad baa dhawaaqi, dad baa ooyi, dad baa dhihi muxuu Duqbilow waxaa uu sheegayaa, dad baa dhihi Duqbilow muxuu runta u sheegayaa. War waddan xor baan joogaa, qaraxiinana ima soo gaaro, qaraxiinana ima soo gaaro. Waddan xor baan ku noolahay, dowladdaydana waan jeclahay, dalkaygana waan jeclahay. Soomaaliya ha guulaysato. Waana idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Xisaabtaana gala oo hadda Facebooka ha lagu soo wada qoro 24 milyan in laga qabtay raggii tuugada ahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat.